Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo maalinkii labaad ah ka soconaya magaalada Muqdisho. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo loo soo gaabiyey Somali Partnership Forum oo qorshihiisu ahaa 2 maalin ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in maanta lasoo gabagabeeya. Shirkan oo ay ka qayb galeen dowladda federaalka, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socda dowladaha taageera Soomaaliya ayaa looga hadlayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee lagu casuumay shirka ayaa la filayaa inay iyagana maanta khudbado ka jeediyaan, inkastoo aanay shirka ka qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wakiilada ka socday beesha caalamka ee shalay ka hadlay shirka ayaa si gaar ah u xusay caqabadaha ka taagan dalka, dhaqaalaha Al-Shabaab ka hesha canshuuraha, sida looga hortagi karo in la helo deganaansho siyaasadeed iyo kuwo kale. Shirka oo weli socda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirka amniga Mudane Maxamed Abukar Islow Ducaale.
Muddo dharna haysatay ummadda Soomaaliyeedna dhibaato iyo aafo gaarsiisay iyo abaaro ay ayaga sabab u yihiin amni darrada ay sameeyeen. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladaha amniga ka taakuleeyo waxay qabteen shaqo muhiim ah oo amniga ku saabsan, oo ay ugu horeyso dowladda federaalka ah, oo ay kow ka tahay dib u habeynta ciidamada, in ciidamadii dib loo habeeyo, reform lagu sameeyo, in la sameeyo taliyayaal ciidan oo tayo leh, in tababaro iyo hagaajin ciidamadii lagu sameeyo si looga howlgalo gobollada Soomaaliya oo dhan loona soo celiyo amnigooda. Waxaa kaloo la diyaariyey qalab ay muhiim u tahay inay ku shaqeeyaan ciidamada tababarkooda soo dhammaystay. Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay, horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Owdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada, wasiirada, marti sharafta, mudanayaal marweyn, anigoo ilaalinaya habmaamuuska, waxaa idinku salaamayaa meeqaamka aada ku joogtaan dhammaantiin. Waxaa sharaf ah inaan kasoo qayb gala shirkan muhiimka ah, iyadoo la tixraacayo lana qiimeynayo wixii qabsoomay muddadii kasoo wareegtay shirkii kan ka horreeyey ee SDF. Mudan ra-iisul wasaare, ugu horeyn waxaan bogaadinayaa beesha caalamka ee kaalmada wax ku oolka ah la garab taagan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ammaan iyo mahadnaq ugu soo jeedinayaa AMISOM iyo wadamada keena ciidanka oo muujiyay geesinimo iyo nafuuri joogto ah oo gundhig u ah inay Soomaaliya qaado tubta sugidda nabadda iyo deganaanshaha. Shirkan wuxuu fursad noo siinayaa inaanu qiimeyno waxqabadkii ay dowladda federaalka ka samaysay dhinaca dib u habeynta hay-adaha amniga. Dadaalada dib u habeynta amniga dowladda qaaday waa kuwo ka gedisan nidaamka dowladihii hore ee Soomaaliya soo mara qaadi jireen.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo shir gudoomiyey kulan looga hadlay horumarinta kheyraadka iyo biyaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo gudoomiyey kulan qeyb ka ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo looga hadlay maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha dalka ayaa sheegay in maalgelinta horumarinta biyuhu ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha, sare u qaadidda amniga iyo xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay-adaha dowladeed. Wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, maamul goboleedka Bangiga Horumarinta Afrika ee arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, madaxda Bariga Afrika ee wasaaradaha iskaashiga dhaqaalaha dowladda Jarmalka iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Ruwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta kheyraadka biyaha dalka ay muhiim u tahay horumarinta bulshada.
Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaasa 15.44 milyan ay heli karaan biyaha ay u baahan yihiin, sababo la xiriira in aysan jirin awood iyo hanaan biyaha lagu soo saara oo fududeyn karta in bulshada ay ka hesho biyaha ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha oo u mahad celiyey deeq-bixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii joogteeyo taageeridda si loo gaaro hadafyada la hiigsanaya oo ah in 5ta sano ee soo socota ay dadka Soomaaliyeed helaan biyo ku filan iyo in maamulaan kheyraadka biyaha, arrintaasi oo qeyb ka qaadaneysa horumarinta dhaqaalaha, yareynta qalalaasaha ka dhasha biyo la-aanta iyo saameynta abaaraha.
Shirkani wuxuu ahaa shir gaara, sidaad u sheegteen. Wuxuu bilaabmay 8dii. Waxaa lagaga wada hadlay waxaa weeye sidii deynta Soomaaliya looga cafin lahaa iyo shirkan soo socday weyn oo maanta dhammaad noqon doona haddii la yidhaha maalinta dhammaadkeeda. Wixii lagaga wada hadli lahaa baa laga wada hadlay. Wixii loo baahan yahay deynta in la cafiyo ayaa laga wada hadlay. Xagga yaga halkaan taagannahay iyo meeshaan marayno ayaa laga wada hadlay. Xagga dowladaha iyo dadka deynta inagu leh iyaguna waxay ka hadleen, ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan beesha caalamka ee kale. Waxay iyaguna ka hadleen siday ugu diyaar garoobayaan in Soomaalida deynta laga cafiyo iyo wixii deynta cafinta dabadeed imanaya ayaa laga wada hadlay. Runtii waxa weeyaan shir yaroo kooban buu ahaa oo dadka ay khusayso oo keliya ka soo qayb galeen. Ra-iisul wasaare wuxuu horseed ka noqday markaa inuu u sharaxo halkaan inagu taagannahay iyo arrimaha maanta aan wadno ee waddada deyn cafiska ee aan soconnaa inay tahay wax annaga noo dana, aanay ahayn wax dad kale aan ugu danaynayno ayaa laga wada hadlay. Marka shir diyaargarow loo diyaargaroobayo shirka kale weyn ayuu runtii ahaa. Waxaana gaar ahaan looga hadlayay waxa weeye waddadaan soconno iyo arrimaha maanta aan doonayna inaan qabano.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay sababta kaliftay inaanay ka qaybgelin shirka ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka qayb galay kulan looga magacdaray kulanka madaxweynaha iyo dadweynaha gobolka Bari oo si toos ah telefishinada looga daawanayay ayaa ka hadlay sababaha ay u diideen inay ka qayb galaan shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkaas aan laga talagelin Puntland, islamarkaana ay ka arkeen baraha bulshada wax kasta oo diyaarsan, xitaa war murtiyeedka shirka laga soo saari lahaa. Waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaaga sababta Puntland ugu qeybgelin shirkaas. Waxaan aada uga xumahay in shirka noocaas ah in Puntland aan lagala talagelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaaga sababta Puntland ugu qeybgelin shirkaas. Waxaan aada uga xumahay in shirka noocaas ah Puntland aan laga talagelin, inaan ka aragnaa baraha bulshada iyo warmurtiyeedka shirka oo ahaa mid diyaarsan. Markii aan hubsanay in arrimahaas sidaan u jiraan oo aan talo ku lahayn, waxaa inoo soo baxday in aan ra'yi ku lahayn oo Puntland baahideeda la weydiineynin. Runtii wax Puntland qaadan karta ma ahan, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadallo lala gala dowladda federaalka, islamarkaana uu noqdo mid toos ah oo telefishinada laga daawado lana doodo si ay shacabka Soomaaliyeed u ogaadaan waxa isku hayo. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari dil ka geystay magaalada Muqdisho. Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen oo loo heystay dilka Allaha u naxariistay ex dable boolis Jamaal Abuukar Jinow oo ku dilay degmada Waaberi 22-kii Maaj ee sanadkan, kadib markii uu ka hor istaagay dhaca uu u geysanayay mid ka mid ah rayidka ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xooga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa qaatay waqti dheer, maadaama xilliga uu dhaca geysanayay ay ahayd xilli dambe oo habeen ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbisay eedda eedeysanaha 20-kii Julaay ee sanadkan. Xilligaas ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe. Xafiiskan oo wixii xilligaas ka dambeeyey isku howlay aruurinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen ayaa ugu dambeyn codsaday in la mudeeyo dhageysiga dacwadda 3da bisha ina dhaaftay ee Sebtembar. 24-kii Sebtembar ayaa la ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana ugu horeyn loo jeediyey eedeysana dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana eedeysanaha la weydiiyey jiritaanka eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen
Uu iska difaacay xabado ay kusoo rideen ciidamada booliska, sidoo kale uusan ku talagal dilka marxuunka, waxayna garsoorayaasha weydiisteen in laga qaado diyo. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay eedda loo haystay dable xoogga dalka Cumar Cabdiqaadir Sheekh Nuur Xuseen, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo qisaasta ex dable boolis Jamaal Abuukar Jinow, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda waxaa ka furan racfaan ku eg 30 cisho xukunka kadib.
Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya shir ay yeelanayaan madaxda xisbiyada isku tagay, waxaana la filayaa maanta inay warbaahinta la hadlaan madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobaya wararka koobna aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulmi doono waqtigan waqti xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.